Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Axada oo ay Julaay tahay 7, 2024-ka. Kusoo dhowaada qodobadeenna caawa waan idinka iyo wararkeena. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka City. Waxay ahayd maanta xaalad degan oo wax dagaala kama jirin degmada Dayn, gaar ahaan dagaaladii shalay ka dhacay oo ay khasaaro fara badan la gaadhsiiyey cadowgii iyo sidoo kale jabhadihii soo duulay. Waxa ay la dhibaatoonayeen oo ay maanta ku mashquulanayeen gurashada meydadkooda. Wax dagaalana maanta guud ahaan ma dhicin oo waxay la jiifaan khasaarihii iyo sidoo kale jabkii soo gaadhay shalay toole. Sidoo kale degmada Dhuunyar wararka ka imanaya, xaaladdu sidoo kale way deganayd oo wax dagaala maanta ma jirin guud ahaan galbeedka gobolka City. Sidoo kale wararkiina aan idinka hayo deegaankana, maanta dufcaddii koowaad ee ciidamada maleeshiyaadka ee ka baxay xerada Garab Case ayaa waxaa loo qabtay xaflad qalinjabina. Kumanaan ciidamada maleeshiyada ayaa waxaa maanta xaflad qalinjabina loogu qabtay xeradaasi Garab Case, waxaana ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xafladaasi ayaa waxaa ciidamadaasi maleeshiyaadka ay ku soo bandhigeen geedika ciyaar aad u qurux badan iyo sidoo kale tobabarkii ay halkaasi ku baranayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kula dardaarmay inay gubtaan waajibaadka saaran, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa xadhigga ka jaray saddex jid oo jaya. Wafdi hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayayna wehelinayeen madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale, wasiirka xafiiska jidadka Mudane Idris Muuse, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka Mudane Faatax, qaar ka mid ah guddiyada joogtada golaha xildhibaanada, mas-uuliyiin kaloo heer deegaan iyo heer gobol isugu jira ayaa xadhigga waxay ka jireen saddexda jid ee jayga Erer Casbuli oo dhan 60 kilomitir, Casbuli Beriweyn oo dhan 93 kilomitir iyo Shabeelley Guhaad oo dhan 23 kilomitir. Dhismaha jidkan oo 93 kilomitir ka mid ah waxaa fuliyey xafiiska horumarinta waraabka deegaanka, halka 83 kilomitirna lagu fuliyey xafiiska jidadka heer deegaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ka hadlay munaasabadaasi xadhig jarka ayaa sheegay in jidkan maanta xadhigga laga jaray ay wax weyn kusoo kordhin doono isku socodka bulshada, ay ka mid yihiin jawaabista adeegyada asaasiga ee bulshada. Sidoo kale jidkan waxa uu ahamiyad ballaaran u fadhiyaa xoreynta galbeedka gobolka City. Dhankooda wasiirka xafiiska jidadka Mudane Idris Muuse iyo wasiirka xafiiska horumarinta waraabka Mudane Maxamed Faatax ayaa sheegay in jidkan xadhigga laga jaray ay shacabku baahi u qabeen oo ay dadaallo xukuumaddu u gashay siday uga jawaabi lahayd baahiyahaasi kala duwan ay shacabku u qabeen. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan tuulooyinka tuuladaasi Casbuli iyo waxgaradka ayaa aada u soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inuu baahi fara badan u qabeen, wax weynna uu ka tarayo baahiyahooga. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax waxa uu sidoo kale soo indheindheeyey xarunta caafimaadka ee ku taalla magaalada Erer oo iyaduna ballaadhin lagu sameeyey si kor loogu qaado adeega caafimaadka ay hayso, waxaana xaruntaasi lagu sameeyey ballaadhin. Wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Doctor Muuse ayaa sheegay in ahmiyadda ugu weyn ee ballaadhinta ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada kala duwan ee xafiisku u qabo ay bulshadu u qabaan in la daboolo adeega caafimaadka. Kuliyadda Hadhagaale ayaa waxaa maanta ka qalin jabiyey 471 arday oo sanadkan barta xirfadaha kala duwan. Maareeyaha kuliyaddaasi Hadhagaale Mudane Bashiir Xaashin Faatax ayaa dhammaanba ugu hambeliyay ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay kuliyadda Hadhagaale, kuwaasi oo bartay farsamooyinka xirfadaha culumta kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso.
Kuliyadan oo ka mid ah kuliyadihii u dambeeyey dhowaan deegaanka laga asaasay ayaa waxay wadaa dadaalo ballaadhan oo ay kor ugu qaadayso in la helo xirfadlayaal kala duwan, iyadoo gobolka Sitin ay tahay kuliyadda keliya ee weli wax adeega bixisa, islamarkaasina u baahan inay soo saarto xirfado kala duwan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.